Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo maanta xariga ka jaray dhismaha safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho. AMISOM iyo ergada beesha caalamka oo Muqdisho xus ugu sameeyey Christine Alola oo ku dhimatay diyaaraddii Ethiopian Airlines. New Zealand oo maanta bilowday in ay meydadka dadkii ku dhintay weeraradii masaajidada ay ehladooda ku wareejiso. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta xariga ka jaray safaaradda cusub ee ay Jabuuti ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Safaaraddan cusub oo laga dhisay degmada Cabdilcasiis ayaa waxaa furitaankeeda ka qayb galay xubno ka socday golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, safiirada shisheeye ee Muqdisho fadhiya iyo xubno kale. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti oo ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka dhismaha safaaradda cusub ee Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, safiirada dalalka shisheeye ee safaaradaha ku leh Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxay ka kooban tahay safaaraddu afar dhisme oo waaweyn: deegaankii safiirka, deegaankan hadda nagu xiga oo ah maaragtaane deegaanka diblomaasiyiinta, iyo ka ku xiga oo ah maaragtaane deegaanka martida, iyo xafiisyadii oo dhinaca kale ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha safaaradda Jabuuti ay dhagax dhigeen 2 sano ka hor, maantana ay u diyaarsan tahay in lagu shaqeeyo.
Markii halkan aan ka furnay waxaan tegey Jabuuti, waxaan xarigaan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo maxaanku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay inay xusayaan marxalad taariikhi ah oo lasoo maray 20 sano ka hor, taasoo loo baahan yahay in wax laga barto si loogu guulaysto geedi socodka loogu jiro horumarka dadka iyo dalka.
Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay ayaan.
Safaaradda Jabuuti ayaa ka hor dhismahan cusub ee maanta laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis waxa ay ku shaqaynaysay xarun ay ku lahayd goob ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska dalka New Zealand Mike Bush ayaa Axadda maanta ah sheegay in qeybta ugu horreysay ee meydadka dadka lagu laayay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand Lagu wareejin doono eheladooda caawa. Ku-xigeenka madaxa booliiska Wally Haumaha ayaa Axaddii maanta sheegay in xafiiska uu la kulmay hogaamiyayaasha bulshada Muslimiinta si ay uga caawiyaan inay fahmaan hanaanka muddada dheer ee loo baahan yahay inuu maro baaritaanka, maadaama uu dhaqanka Islaamku yahay in la aaso meydka muddo 24 saac gudahood ah markuu qofka dhinto. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay in la qaaday xaaladii feejignaanta ahayd ee dalkaasi la geliyey weerarada masaajidada kadib, si bay tiri ay dadka ammaan u dareemaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay aanan lagu wareejin doonin dalka uu u dhashay ee Australia, maxkamadana lagu soo taagi doono New Zealand oo uu weerarka ka geystay. Zuzana Čaputová ayaa noqotay musharaxa ugu horeeya ee wareega koowaad ee doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Slovakia. Doorashadan oo ay ku tartamayeen 13 musharax ayaa codadkii la tiriyey Sabtidii waxaa ku guuleysatay Zuzana Čaputová oo heshay 40.5%. Čaputová da-deedu waa 45 sano jir. Čaputová da-deedu waa 45 sano jir, islamarkaana ah qareen dhinaca deegaanka, waxayna kasoo horjeedaa xayiraada saaran in ilmaha la iska soo rido ee dalkaasi Slovakia. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Yurub Maros Sefcovic oo taageero ka haystay xisbiga talada haya ee dalkaasi oo kaalinta labaad kasoo galay doorashada waxa uu helay 18.7%. Labada musharax ayaa isku wajihi doona wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi Slovakia 30-ka bishan March. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Andrej Kiska uma tartamayo jagada madaxtinimo markii labaad ee muddo xileedka 5-ta sano, waxaana uu taageerayaa Zuzana Čaputová. Ugu yaraan hal askari oo Israa'iili ah ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii qof Falastiini ah uu maanta weeraray dad isugu jiray rayid iyo askar oo ku sugnaa dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiin. Afhayeen u hadlay militariga Israel Jonathan Conricus ayaa sheegay in qof Falastiini ah uu midiyeeyey askari Israa'iili ah oo ku sugnaa kontarool ay ciidanka Israa'iil ku leeyihiin deegaanka uu ka socdo deegaameynta Yuhuudda ee Ariel. Qofka weerarkaasi geystay ayaa qoriga ka qaatay askarigii uu tooreyda ku dhiftay, kadibna rasaas ku furay saddex baabuur oo goobta marayay. Intaasi kadib ayuu mid ka mid ah baabuurta uu rasaaseeyey oo ay la socdeen dad rayid ahaa qaatay. Baabuurkaasi ayuu ku gaaray kontarool kale oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, halkaas oo uu ku dhaawacay askari kale ka hor inta uusan gelin xaafad ay degan yihiin Falastiiniyiinta oo u dhow aagga uu weerarka ka dhacay. Iyadoo uu weli socdo baaritaan lagu ogaanayo wixii sababay shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines ayaa waxaa soo baxaya faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan shilkaasi. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in qof dhageystay cod laga duubay hadalka dhex maray xarunta laga hago duulimaadyada iyo duuliyihii diyaaradda uu sheegay in diyaaraddaasi ay ku duushay xawaare aanan caadi ahayn isla markii ay cagaha dhulka ka qaaday, ka hor intii aanu duuliyuhu soo sheegin cillad, islamarkaana uu dalbaday inuu si dhaqso ah hawada kor ugu soo kaco. Qofkan la hadlay wakaaladda Reuters oo codsaday inaanan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in codka ka soo baxay meesha diyaaradda laga wado uu codsaday in diyaaraddu ay 14,000 oo fiid ay hawada kor u gasho ka hor inta aysan markiiba diyaaraddaasi dalban in ay dib garoonka ugu soo laabato. Diyaaradda ayaa raadaarka laga waayay markii ay 10 ilaa iyo 800 oo fiid ay hawada u gashay. Duuliyaha ayaa la sheegay inuu cillad kala kulmay inuu diyaaradda kontaroolo, taasina ay sabab u tahay inuu dalbaday inuu kor u kiciyo diyaaradda. Baarayaasha Faransiiska ku sugan ayaa la sheegay inay iyaguna ku guuleysteen inay la soo degaan macluumaad ku jiray sanduuqa madow ee diyaaradda Boeing 737 Max 8. Hay-adda Faransiiska ee baarta shilalka diyaaradaha ayaa sheegtay in macluumaadka ku jira sanduuqa madow ee diyaaraddii Ethiopian Airlines lasoo bixiyey, islamarkaana iyadoo aanay hay-addii dhageysan ay u gudbisay baarayaasha dalka Ethiopia. Ugu dambeyntiina, taliska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho xus ugu sameeyey haweeneydii madaxda ka ahayd ciidanka booliska AMISOM, taas oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines ee dhowaan ku dhacday meel u dhow magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Waxay ka mid ahayd 157 ruux oo isugu jiray rakaabka iyo shaqaalaha diyuuradda Ethiopian Airline ee burburtay 10-kii Maarj, wax yar uun kadib markii ay ka duushay garoonka magaalada Addis Ababa. Waxaa loo maamuusay sida halyey, waxaana lagu ammaanay kaalinta la sheegay inay ka qaadatay soo kabashada iyo kobaca Soomaaliya. Madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa tilmaamay in Christiana Alalo, siihayihii hoggaanka booliiska Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ku dhimatay diyaaraddii nawaaxiga Addis Ababa ku burburtay, ay ahayd qof dareensan baahida ay bulshada Soomaaliyeed booliiska u qabaan.
For the Somalis to get together, it's not the military who can do that, it is the police. And she understood that. So this subject of
Waxa ay dadka deegaanka iyo kuwa tuulooyinka ku noolba ku qancinaysay in booliisku aanay cadow ku ahayn, in booliiska uu dhammaystirayo dadaalkooda iyo in ammaanka uu booliiska u horseedayo ay iyaga faa'iido ugu jirto.
That security that police want to provide is good for them.
Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, Lisa Filipetto, oo dhinaca tasiilaadka ka caawisa AMISOM, ayaa ka hadashay hawshii ay Alaalo Soomaaliya ka haysay.
Run ahaantii uma aanay shaqaynaynin nafteeda oo keliya, waxa ay u shaqaynaysay haweenka iyo carruurta Soomaaliya si ay u hubiso in maalin uun ay dhammaantood nabadgelyo ku noolaadaan.
Taliyaha booliska AMISOM, Rikis Dandum, waxa uu si dhow ula shaqeeyey Christiana Alolo oo ahayd siihayaha hoggaanka booliiska AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Christiana waxa ay hoggaan u ahayd majaalka xuquuqda, iyadoo heerka ugu sarreeya ka gaartay shaqadeeda Uganda iyo sidoo kale AMISOM. Waxa ay tusaale xoog badan u ahayd hoggaanka haweenka, ma aha oo keliya dhinaca ciidamada ay sidoo kale waxa ay ka shaqaysay howlaha nabadgelyada. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, islamarkaana madax ka ah xafiiska UNSOM, Raisedon Zenenga, ayaa sheegay in Alaalo ay dalool weyn ku bannaysay.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya isla Cabdulqaadir Samakaab.
Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa la kulantay maanta guuldaradeedii ugu horreysay ee horyaalka Serie A-ga dalka Talyaaniga, kadib markii ay u martisay kooxda Genoa oo afka ciidda u soo dartay. Juventus ayaa isku dayeysay in ay sii difaacato rikorkeeda guuldaro la'aanta horyaalka Talyaaniga, iyadoo lasoo afjaray rajadii ay ka lahayd in horyaalka ay ku guulaysato iyadoo aan mar keliya laga badinin. Kooxda Juventus ayaa noqotay kooxda keliya ee si xiriira ugu guulaysata horyaalka Talyaaniga 7dii sano ee lasoo dhaafay. Kooxda Juventus ayaa waxa ay hadda horyaalka ku hogaaminaysaa 75 dhibcood, iyadoo loo malaynayo in xilli horeba loo caleema saari doono horyaalnimada waddanka Talyaaniga. Laakiin ciyaar xiise badan ayaa xilli dambe oo caawa ah waxa ay dhex maraysaa kooxaha isku magaalada ah ee AC Milan iyo Inter Milan oo iyagu isku haysta kaalinta saddexaad. Kooxdii guulaysata labadan kooxood ayaa waxa ay geli doontaa kaalinta saddexaad. Horyaalka Sbainna, tababare Zinedine Zidane ayaa markii uu dib ugu soo laabtay kooxda Real Madrid waxa uu la gaaray guushiisii ugu horreysay, iyadoo qaar ka mid a xidigihii waayadan keedka ka ahaa kooxdaasi lagu soo bilaabay. Waxaa si weyn uga dhex muuqday xidigaha kale ah Isco, Marcelo iyo Gareth Bale oo aan ku jirin shaxda ama qorshe ciyaareedka labadii tababare ee Zidane ka beddeshay shaqada ka hor inta uusan dib ugu soo noqonin. 2 gool iyo 0 ayay kaga badisay kooxda Celta Vigo, waxaana labada gool u kala dhaliyey xidigaha Isco iyo Gareth Bale oo iyagu kursiga keedka fadhiyi jiray. Zidane ayaa dib ugu soo noqday kooxda Real Madrid kadib markii uu iskii uga tegey, waxaana ka beddelay shaqada laba tababare oo isaga uga dambeysay shaqada. Laakiin Real Madrid ayaa intii uu Zidane ka tegey waxa ay la kulantay jahwareer, tii oo ay jirtay in xiddigoodii goolasha badan u dhalin jiray ee Cristiano Ronaldo uu isagana isaga dhaqaaqay. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Mahadsaned Cabdulqaadir. Daawadayaal, intaasna waxaa inagaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.